Digreeto madaxweyne naga soo gaadhay xafiiska madaxweynaha oo lagu soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka cusbay. Waxaan jeclahay inuu akhriyo xogayaha guud.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, taariikhdu waa 11-kii bishii lixaad 2022. Ujeedda soo gudbin xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto waxaa soo casilay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa toddoba xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad firqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnahaas oo buuxiyey shuruudihii xubnimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 13aad firqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa soo xuliyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, golaha guurtidu laba xubnood, asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID laba xubnood. Haddaba waxaa halkan kusoo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishanka doorashooyinka cusub iyo jihooyinkay ka yimaadeen. 1, Muuse Yuusuf Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Cusmaan Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, waxaa soo xulay golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaa soo xulay golaha guurtida. 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani, iyo 7, Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga. Waxaan halkan ku lifaaqan qoraaladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa. 2, kaarka aqoonsiga muwaadinka. 3, xaashida caddaynta dambilaanta. 4, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.